Aniga waa laisoo dhaweeyey, garoonkaa laigu soo dhaweeyey, maalmahanba soo dhaweynaa laigu waday. Muraadkii aan lahaana waa sheegay. Qaybtiisa koowaad saakaa la isiiyey, laisoo tusay. Sidaad ogtiin, waa soo dhagax dhignay, waa xabsigii iyo dugsiga meesha aan ka rabno. Qolada Gaalkacyana dugsi bay isiiyey dhul ah, ma dhisna. Hadda ayagiyaan u socdaa dhisa meesha inaan idhaa. Labada dugsi haddii mid dugsi dhibow noqdo, kan kale dugsi dhaqan celinu noqon kara. Waa isla Galmudug, soomaa? Dadaa waxay u arkaayeen meel baaba laga dhisay, maxaa meel kalena loo dhisayo laga rabaa? Xogaa waxaa ku yar sheekadii oo ciidanimada. Tan intaan uga gudbaya, qaraabay, waana soo dhoweyseen si wacan. Gogashaan haba u darnaato ay dhigeen, waa mahadsantihiin, gaar ahaan kuwii gogasha iyo gabadha isugu kayda aadaan saan ku kala tegi mayno, waa isla joognaa. Haddaan berri baxana inta waa ku soo noqnoqona. Codsigayga wuxuu yahay, ummadda qofkii horey u socdaa la riixa. Qofka hadduu horeyba diidan yahay, si aad dhahdi ma taqaanin. Sida ii muuqato, reer Galmudug ama Dhuusamareeb oo aan hadda ku sugan ahay, tan kalena saan un baan kala kulmaayey labada gobolba, kii aan ku hormaray iyo kanba, dad moraal laho, Soomaalinimada rabo oo inay wax dhistaan rabo oo waxna dhistayoo waxa harana inay ka qayb qaataan ogol yaa ii muuqatay. Contribution weeye xabsiga awooddiisa inaad dhistaana la rabaa, maadaama dhulka aad dhiibtay. Waxbaan isku darsanayna, anna waxbaan inku darsanaya, anoo magacii asluubta iyo magacii dowladda dhexa wata waxbaan inku darsanaya, waxweyna inku darsanaa weliba. Adinkana waxaan inka rabaa inaad xabsiga u qalab qaadaan, saad u dhiibteen inaad u dhistaan. Taasna waa inka rabaa. Wabilaahi towfiiq. Soo dhoweyn waxay ahayd oo dhanna waa dhameeyey, waa qaba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.